Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaal qaali, channelka dad ku cusubtaa, fadlan kusoo dhawow, subscribe noo saar, hore haddaad joogtay like noo dheh, comment. Maanta iyo video cusub. Hal isbuuc ayaa nala fasaxay iskuulkeena. Waxaan dib ugu soo laabanay iskuulkeena. Habeen ayay ahayd markaan dib kusoo laabanayna iskuulka. Waqti dheer kadib waddada ayaan ku socnay. Iskuulka aad ayuu u fogaa, balse habeen dhan ayaa waddada kusii jirnay anaga. Sidaan waddada ugu soconay, aniga iyo saaxiibaday aad ayaan u fikiraynay, goormee tagaysaan ayaan isdhehaynay. Waddadii sidaan u soconay ayaan waddada waxaan ku aragnay gabar waddada taagan, waxayna dhahaysay gaarigii joojiya. Way soo kortay, kadib gaarigii waa ay fadhiisatay, waxayna dhahday aniga meeshaas ayaan u socdaa, hore ii wada. Anaga markaan gadaal soo fiirnay gabadhi waan isku naxnay. Waxay wadatay dhar haaf ah oo xabadkeeda ka feedan, waxayna dhahday iwada, maxaa sidaan igu soo fiirinaysaan? Inaan baxa ayaan rabaa, halkaan rabana igeeya ayay dhehaysay. Iga jeestana waa ayna dhehaysay. Aniga markaan soo jeestay daqiiqado kadib aan soo eegay, waa ii isbedeshay naagtii. Indhihii waxay noqday indhahay dhiig ah. Aniga waan naxay, waan cabsaday, waan jareeyay. Saaxiibkii ayaan u jeestay, waan u sheegay, waxaan dhahay naagtii way isbedeshay, wejigeedana si kale ayuu noqday ayaan dhahay. Saaxiibkay naxdin dartiis indhihiisa dhan way isbedeleen, aad ayuuna u jaraynaya asaga. Gabadhii meesha nala fadhiisay iyada ma aysan ogeynin. Markii ay naagtii hadashay kadib indhaheeda ayay indhaha dhiig lahay. Gabadhii way cabsatay, waxayna dhahday naagta maxay ku hadlaysaa? Ninka gaariga wada sidoo kale cabsi ayuu dareemay. Gabadhii nala socotay waa ay ooysay iyada. Naagtin waxay dhahaysay hadallo argagaxle ayay ku hadlaysay. Gabadha agteena fadhis waa ay ilmeynaysay, xoogna way u ooynaysay, waa ayna jaraynaysay. Saaxiibkii asagana waa uu ooyay cabsi darteeda. Waxaa la gaaray maalin. Maalintii markii la gaaray kadib aan gadaal soo fiirnay, kursiga wax fadhiya male. Anaga waa naxnay. Kadib kursiga markaan ka weynay, waxaan kusoo laabanay iskuulkeenii galaasmankeena. Waxaan galay musqusha suuliga anigoo ku qabaysanayo ayaan fikrad aad iyo aad u xun iyo fikradihii aan dareemayay niyaddeeda kusoo dhacay. Kadib waxaan arkay dhaawac qoorta iiga yaal.